Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan waxay soo rogtay go'aan ah in dadka isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ee isticmaalaya safarka cirka aanay dhoofi karin baasaboor la'aan, taasi oo macnaheedu yahay in qof bilaa baasaboori aanu ka dhoofi karin magaalada Hargeysa una soo dhoofi karin. Tallaabadani ayaa waxay saameyn ku yeelatay dad badan oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa laga celiyey diyaarada sida rakaab kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo sababta celiskooduna uu salka ku hayo inaanay sidanin wax baasaboora.
Qof aan baasaboor haysan uma safri karo Muqdisho.
Aasiya Yuusuf Cismaan waxay doonaysay inay u safarto magaalada Muqdisho, laakiinse ma ay haysan wax baasaboor ah, waxaana loo diiday warqadii go home-ka ahayd ee ay ku tegi lahayd magaalada Muqdisho oo markii hore loogu dhoofi jiray. Laakiinse iminka waxay isticmaalaysaa safar dhinaca dhulka, waxaanay ku tegaysaa magaalada Garowe, halkaasi oo ay ka raacayso diyaarad geysa magaalada Muqdisho.